Taliya, ku soo dhawow guutada saddexaad ee Sayid Cumar.
Ee ah ilaalinta nafta iyo maalka Subeer Awal ayaan laygu soo dhowaynayaa qayb ka mida cutubyada la sameeyey ee ciidanka ilaalinta nafta iyo maalka Subeer Awal oo u diyaara inay ilaalshadaan waxooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo cududooda.
Adkaatay oo weliba adkaatay, si toos ah bay xilligan u sii adkaatay. Jabhaddii ugu cuslayd abid ayaa looga dhawaaqay saacaddan galbeedka maamulka Hargeysa iyo gudaha magaalada Hargeysa iyo galbeedkeedaba, iyada oo markaasina ay hubkooda furteen oo ay intii xeryaha ugula jirtayna ula baxeen dhanka deegaanada Habar Awal, intii kalena ay jabhad qaadatay, xilligaana ku dhawaaqeen inay iska difaacayaan wax ay ku sheegeen jabhadda uu wato Oof Wareen, oo ay ula jeedaan jabhaddii Gacan Libaax gashay ee xukunka Somaliland xilligan la wareegtay, in ay iska difaacayaan oo naftooda iyo maalkoodaba ay ka difaacanayaan. Hadday si toos ah u sii adkaatay. Jabhadda ayaa waxaa hormuud u ah beesha Habar Awal, waxaana ay xilligan direen fariimihii ugu cuslaa, iyaga oo qaatay calanka buluugga ah ee Soomaaliya, hanjabaad culusna diray. Waan idinla wadaagi doonaa maxaa ku kallifay hadda, halkee wax marayaan, maxay jabhaddan ka kacday oo ay dhibsatay. Dhammaan macluumaadiyadaasi oo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan horta sii share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad waa mahadsantiin. Intaanan idinla wadaagin hanjabaadda ay direen jabhaddu, niman yahow, waxaa soo baxay dhalinyaro Garxajis ah oo qof kasta oo Habar Awal ah oo xukunkii Muuse Biixi ku jiray dabagal ku samaynaysa. Xataa waxaysan cafinayn gabadhii Goosha Isaaq ahayd, ama sidoo kale loo yaqaano Misi Suqaar, oo Habar Awal ah, oo waxay ka daba tageen lacag iska qaadan jirtay. Gabadhii akoonkeedii bay ka xireen, wiilal kaley dabagaleen, akoonadii bay ka xireen. Waxaa dhacday in dadkii Habar Awal ee ay ka baqi jireen xilligan ay dabagaleen. Nin loo yaqaano Ibraahim Caydiid ayaa ka mid ahaa oo isaguna hadda baxsaday, wixii kalena dabagal bay ku hayaan. Waxaana shalay hadlay Oof Wareen, ninkii jabhadda Buurta Gacan Libaax, isaga oo sheegay inuusan cafinayn Habar Awal. Oof Wareen oo hanjabaad culus diray, isagoo garabkiisa ay kasoo muuqdeen xildhibaankii ina Cudhay ahaa uu kasoo muuqday iyo rag kale oo caan ah. Halkaas markay marayso, nimankii Habar Awal waxay dhaheen: "War annagu hadda xilka Cirrigaan ku wareejinay, jabhaddii Buurta Gacan Libaax gashay kumaanaan wareejino, wayna ugaarsanayaan. Markay hadda jabhad jabhad baa kaa dhicisee, annaguna jabhad baan samaysanay loo yaqaano Super Power, Super Power Subeer Awal." Super Power Subeer Awal waa SPSA. Adkaatay si toos ah. Hanjabaaday direen iyagoo galbeedka Hargeysa u baxay. Nimanka Habar Awal hub iyo ciidan iyo wax kastoo ay lahaayeen oo beriga ka joogina waa la soo baxeen. Hubka intii looga qabsaday Gooja Cadde beesha Isaaq ee dhuuma badane, intii yarta ahayd ay u harsatay iyagaa gacanta ku hayay, intiina waa la goosteen. Etoobiya xoogaagii laga soo helay iyo Jabuuti habarta khadracay, intiina iyaga gacantoodii ku jiraan. Markay halkaasi joogto, nimankii canshuur bixiyayaasha Somaliland iyaga ahaa oo Garxajis canshuur ma bixinayn intii mataqaanaa Muuse Biixi uu meesha joogay. Marka Garxajiskii waxay leeyihiin: "Canshuurta waa inaad qasab ku bixisaan Habar Awaley, qasab waa inaad ku bixisaan," ay leeyihiin. Ayagiina waxay leeyihin: "Annaga canshuur idinku minaan bixin jira ma bixinane, idinku isdabira oo sida annagu isku dabirnay isku dabira." Mana dhici karto. Hadda hantida ugu badan iyo canshuurta ugu bixina canshuur bixiyaasha wax meesha ka ah waa Habar Awal. Habar Awal canshuur bixinayaana dhehen. Marka waxay danta ku qasabtay in nimankii ay hubkooda inta qaataan galbeedka u baxaan, hadda ay dagaalkii ugu cuslaa soo qaadaan oo hanjabaado culus oo dhayda ka adag ay diraan si toosa. Sowma adkaan markay bilaa arka.
Taliya, ku soo dhawow guutada saddexaad ee Sayid Cumar.
Iyo maalka Subeer Awal ayaan laygu soo dhoweynayaa qayb ka mida cutubyada la sameeyey ee ciidanka ilaalinta nafta iyo maalka Subeer Awal oo u diyaara inay ilaalshadaan waxooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo cududooda, oo imika goob ahaan jooga jiidaha aanaan calaamadinayn, khaasatan toddobada cadaabood iyo caabudla, meelihii aanu ka bilownay halganka faqashta, oo maanta taagan maalintii aanu bilaabaynay. Markii aanu ay noqotay in aanu nabadgeli weynay cirdigayagii, sharafkayagii, isigayagii iyo kamaalkayagii, ayaanu u diyaar garownay. Raggaa halkaa taagan ee ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland, nin waliba guutadiisa uu ka tirsanaa iyo unugtiisa ee uu ka yimid isaga ayaa afkiisa ku sheegi doona. Sababaha uga yimidnahay isaga ayaa sheegi doona. Way cuntami weyday waxaanu ka shaqaynaynay, sidii hore baanu sheegay, 31 ama 36 sannadood ayay noo cuntami weyday. Intaa anigoo ku koobaya warbixinta, waxa aan siinayaa digniin dhaba oo aan siinayaa digniin kama dambaysa oo aan siinayaa wax aan afka ahayn carruurta yaryar ee xalay lagu xidhxidhay Hargeysa, ee inanka yar ee maayarka ah iyo nimanka intay dhiiggii reer Sheekh Isxaaq galeen kuraasida ku helay, 24 saacadood gudahood haddii ay ku sii dayn waayaan, 24 saacadood haddii ay ku soo dayn waayaan carruurta yaryar ee ku xidhan Hargeysa, annagu kama fogin Hargeysa, kamana baxayno, waananu dhex joognaa. Ninka hadlayaa waa qalbi wareen, waa ninkii shalay lahaa ii soo doon aniga cashuurta ee la hadlayay oo fureen. Waxaan digniin kama dambaysa siinaynaa, waanu ognay saldhigay ku xidhan yihin. Waa carruurtayadii, waa Subeer Awal, waa Ciise Muse, waa Makaahiil, waa reer Gadiid, waanu wada garanaynaa. Waa raggii dhiigga galay baa Hargeysa jooga oo madaxa kaga tooganayay ciidanka qaranka. Waa kuwan raggii ay leynayeen. Kani waa sheeg, waa guutadaadii.
Anigu waxaan ahay guutada 31aad ee ciidanka qaranka.
ayuu ka baxay
Baryahan ba ka soo maqnaa. Waxaan leeyahay, haddii la joojin waayo waxaa la wado iyo arrimaha la wado, naf iyo maal dagaal baanu ku xignaay, cidna la baryi maayo maanta laga bilaabo. Waxaan leeyahay, annagu ma nihin niman Hargeysa iyo ka fog annagu buurna fuuli mayno, sidoodii meel la tegi mayno. Hargeysa gudaheedaanu ka bilaabaynaa, laydhka iyo biyaha baanu ka jaraynaa. Tallaabada koowaad aynu qaadaynaa waa taa. Waxaa ka
Ku soo dhawow, taliya. Haa, ku soo dhowaaday. Kaasi waa nin ka mida guutada uu idiin sheegay oo anigu aan garanayo oo raggii intaa ay abuurnaayeen.
Aad iyo aad anigu waan soo dhaweynaya. Marka waxaan leeyahay, adeer, qasab ma ahan canshuurtu, runtaan idiin sheegayahay. Qasab canshuurtu ma ahan. Buurta Gacan Libaax jabhadda gashay ee dadka ugaarsanaysana hadde waa la iska dhicinayaa, waa la iska dhicinaya, waayo qasab ma ahan canshuurtu. Meesha Ciraa lagu wareejiyey, Cira system iyo nidaam hadduu la imaan waayo oo meeshii jabhad dadka ugaarsanaysa ay timaaday, hadda nin walba hubba wuu leeyahay. Maanta ninka aan jabhad lahayn baaba'ay, ninkii aan maanta jabhad difaacda lahayn baaba'ay. Wayna ku saxan yihiin nimankaas Habar Awal inay jabhad samaystaan oo ay iska dhacshaan mooryaanta Gacan Libaax ee hadda rabta inay layso. Jabhadda Habar Awal baa la soo dhaweynayaa. Waan idinku taageersanahay calanka Soomaaliya eed qadateen. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Dee idinkaa waddanka mataqaanaa ee hormuud u ahe, hadda Hargeysa calanka Soomaaliya ka taaga dee. Maamul goboleed si toosaa laidinkugu aqoonsanaya, aad iyo aad. Maamul goboleed si toosaa laidinkugu aqoonsanaya. Toddobadiinni sana waad cunteen. Garxaji si kasta isugu daya inay idinkaga ciideeyaan, waa diideen, laakiinse idinkuna hadda ha adkaystaan, markoodaa laga ciideynayaaye oo rag isdabiri kara ha noqdaan, laakiinse iyaysan sidii cuushtii meelaha ka galabgalablayne. Dee raggu wuxuu yahay waa la wadayahaye, ha la soo dhaweey jabhaddaas. Aadaan idiin salaamaya jabhadda Subeer, guulaystaan idin leeyahay.